Notaayooyinka digniintii ugu dambeysay baan maanta aan u bixinaya. Waxa weeyaan, cidina waxba ma iibsato haddaanay nootaayo kala qoran, laakiin taasi sharci maaha haddii aan cashuurtii la bixin, haddaan gaadhigii la kala wareejin, haddaan mulkiyaddii guriga la kala wareejin, oo intaba ay cashuuri ku waajibayso, iibkaasi ansax maaha. Waxaan dadweynaha u sheegayaa notaayooyinkay tegayaan ee ay wax ku kala iibsanayaan inaanay warqaddaasi sharci u noqon doonin. Buuggii gaadhiga iyo mulkiyaddiisii hala wareejiyo.
Maanta waxa weeye waa fulintii, in la fuliyo aanu gaadiid bilaa cashuuri socon karin oo la xareeyo, waayo way soo dhammaatay digninihii iyo ganaaxyadii.
Priority-ga aynu saaraynaa waxay noqonayaan iminka cashuurta liisamada iyo cashuurta kala wareejinta ayaynu u baahanay inaynu iminka dardargelino oo hawshoodii la bilaabaya. Hawshaas waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan.
Waxaynu da' furaynaa mar labaad dardargelinta dakhliga gaadiidka iyo isku hubinta sharciga gaadiidka, taasoo socon doona inta sanadka ka hadhay baa socon doona, insha Allah bismillahi kariim. Marka xigta waxaan soo dhoweynaynaa mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda, ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo wasaaradda gaadiidka ee kormeerka inagu yimi. Waxaanu leenahay, saaxiibayaal, ku soo dhowaada gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa shaqaale ahaan iyo wasaarad ahaan iyo ciidamo ahaanba. Waxaan ku soo koobayaa ujeeddada aynu leenahay waxaa weeyaan qodobkaanu sheegnay ah dardargelinta dakhliga gaadiidka iyo isku hubinta sharciga gaadiidka.
Waxaanu gobolka Togdheer ka daahfuraynaa oo ka bilaabaynaa ololaha la dagaalanka sharci darrada gaadiidka. Maadaama ay sidaa tahay shaqada aan bilaabayno, waxaan ka codsanaynaa shacabka gobolka Togdheer inay nala shaqeeyaan oo nagu garab siiyaan shaqada aanu qaranka u hayno.
Waxaynu maanta u joognaa ibafurka ololaha la dagaalanka sharci darrada gaadiidka dalka ee magaalada Burco, ee noqotay magaaladii koowaad ee ololaha wada jira ay ka qabanayaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda maaliyaddu. Ujeeddada ololahan laga leeyahay waxa weeye sidii sharciga loo waafajin lahaa dhammaan gaadiidka ay ka dhiman yihiin adeegyada shuruucda waddooyinku. Waxyaalaha awoodda la saaraya waxaa ka mid ah liisan la'aanta, inaan gaari aan liisan aan lahayni aanu jidka saarnaa karin. Waxaa ka mid ah cashuurta waddamarista. Waxaa ka mid ah la dagaalanka rarka saayidka. Waxaa ka mid ah lahaanshaha buugga taarikada iyo taarika la'aanta, oo waxaa jira baabuur ay taarikadu ka luntay, kuwaasoo hal beer lambar leh, kuwaasina lama ogola oo waa lala dagaalamayaa intaa ay hawshaasi socoto. Waxaa kaloo ku jira dib cusboonaysiinta liisamada shirkadaha gaadiidka oo magaaladana ka howlgala, oo wixii liisanku ka dhacsan yahay iyagana ay dib cusboonaysiinayaan. Hirgelinta kala wareejinta bajaajta iyo liisanada bajaajta oo iyaguna halkan yaalla iyo buuggoogaba oo ay ku diyaar yihiin magaalada Burco wasaaradda gaadiidka. Waxaa kaloo iyaduna dhaqan gelinaya buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda oo ay la doonaya markii u horreysay, maadaama Hargeysa laga daafuray, in iyaduna gaadhi kasta oo dowladdu ay leedahay uu taarikada iyo buugga dhaqdhaqaaqa uu lahaado. Markaa muddadaa uu ololuhu socdo oo ah bishan iminka aynu joogno 11-keeda ilaa 21-keeda iyo wixii bisha ka dhimanba uu soco doono, waxaanu ku boorinaa bulshada sharafta leh iyo gaadiidyada reer Burco inay u dhaga nuglaadaan sharciga, sidoo kalena ilaaliyaan shuruucda waddamarista.
Maanta waxaanu cilaaminaynaa waa olole cashuureed ku wajahan gaadiidka. Ololaha cashuureed gaadiidku ma aha uun tii koowaadee maanta aanu cilaaminay, waa markii labaad een gobolka ku soo noqonnay bil ka hor. Maanta waxaanu cilaaminaynaa waxa weeye waa fulin. Digniintii way soo hadhay. Maanta waxa weeye waa fulintii, in la fuliyo aanu gaadiid bilaa cashuuri socon karin oo la xareeyo, waayo way soo dhammaatay digniinihii iyo ganaaxyadii. Marka maanta waa fulin baanu halkan u taagannahay in la fuliyo haddii Alla ka dhigo. Dhammaan gaadiidleyda aan cashuurnayn ee waddanka ku jirta gobolka Togdheer waxaanu faraynaa, adigoo aan lagu soo qasbin, adigoo xorriyaddaada haysta, inaad soo cashuurto gaadiidkiinni oo idin tagtaan xafiisyada cashuuraha beriga ee gobolka. Wixii ka dambeeya waa khasabka, waa cashuurta wakhtigeedii gabaabsiga tahay, intaa ka hadhay sanadkana socon doonta.
Gobolka waan uga mahad celinayaa sida fiican ay uga qayb qaateen cashuurahoo dhan, meel fiicanna ay gobolku marayo haddii Alla ka dhigo. Aan ugu mahad celinayno ciidamada kala duwan dhammaantoodba ay dakhliga gobolka oo sare u qaadmay muddooyinkii dambe ay dhammaan ay la wada leeyihiin dhammaan ciidankao dhami oona kala soocayn. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha gaadiidkooda xilligii loogu talagalay cashuurtay, waan ugu mahad celinaynaa. Inta kalena dee maanta wada hadal ma jiro, qasabkii bay gaadhay oo fulin bay maraysaaye, waa inay gaadiidkiina soo cashuurtaan haddii Alla yidhaa.
Togdheer maanta waxaa ka bilaabmaya ololaha la dagaalanka gaadiidka sharci darrada ah oo ay ka bilaabayaan wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda si wada jira, iyada oo gobollada Somaliland oo dhan la wada mari doono oo maanta bilowna ay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda oo arrinkaa sidii dakhliga si fiican loo soo xareyn lahaa falowgeed qabtay. Maantana waxay ka bilaabantay gobolka Togdheer. Reer Togdheer waxaa maamul daadejintii madaxweynaha ayaa la fulinayaa. Liisankii waa in liisankii ay wada qaataan dhammaan darawalladu, ama bajaaj ha ahaadaan ama ha ahaadaan gaadiidka kale, iyada oo weliba loo fududeyn doono insha Allah ID cardkii ay u baahnaayeen oo loo keenay degmada. Dhammaantiin waxaan idiga codsanaynaa inaad ciidankaa si sharaf la ula shaqaysaan, si sharaf lana aad dakhligaa usoo xarisaan insha Allah.
Kiliibka iyagana wuxuu daaran yahay dardangelinta cashuurta gobolka Togdheer. Muwaadiniinta gobolka Togdheer ee cashuur bixiyaa awalan waa u mahad celinaynaa. Muwaadin kastoo cashuurta iska bixiya iyo mid u diyaarsan inuu bixiyo labadaba waa u mahad celinaynaa. Waxaanu kiliibkan u diraynaa muwaadinka weli cashuurta ku dhiman tahay, ama gaadhi ha wato ama meherad kale ha joogo. Waxaana muwaadin kastoo gobolka Togdheer ku noolayna iyo nawaaxigiisa laga codsanayaa, wakhtigii fariimaha iyo muwaadin iska soo bixi cashuurta waa la dhaafay, waa wakhtigii fulinta. Askari kastoo buluusa oo gobolka Togdheer ka tirsan, ciidanka ilaalinta cashuuraha gobolka Togdheer, ciidanka nabadgelyada, ciidanka buluuska ee kaantaroolada jooga, ciidanka buluuska ee jooga sayladda Burco ee xooluhu keenaan gaadiidku halkaa isagoo bilaa cashuura, dhammaan mas-uuliyad baa inaga saaran cashuurta. Qof kasta oo gaadhigiisu bilaa liisan, bilaa cashuur, wadamaris, kala wareejin, cashuuri ku dhiman tahay, waxaa amar ku qabtaa in la keeno xafiiska waaxda cashuuraha ee gobolka Togdheer.
Labada ciidan, ciidanka traafikada iyo ciidanka cashuur, way wada shaqaynayaan, shaqaana ka wada dhexaysa. Qolada kala wareejinta lagu leeyahay waxaan uga digayaa, waxaa iman doonta baan kudhi traafikada haddii uu gaadhigaasi shil galo, ninka shilka ku galay iyo ninka iyo liisanka ninka buugga ku qoran labadaba in la soo xidho, oo kaana lagu soo xidho cashuur ku baaqatay baan kudhiyo dembi qaran ka galay. Nin walba gaadhigaa kala wareeji. Waa digniin dhammaan dalkoo dhan. Waxaan uga digayaa in arrintaasi qof buuggaa ku qoran inaanu jirin baan kudhi, gaadhigaa haddii dembi lagu galana isaga lasoo qabanayo. Marka waxaan idinka digaynaa inaad bugaagtiina kala wareejisaan oo nin walba gaadhigaad iibisay ka daba tago si aad isaga wareejin le falowgeed gal. Taasina waa taa. Waxaa priority-ga aynu saaraynaa waxay noqonayaan iminka cashuurta liisamada iyo cashuurta kala wareejinta ayaynu u baahanay inaynu iminka dardar gelinno oo hawshoodii la bilaabaya. Hawshaas waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan. Haddii dadweynuhu aanay nala shaqayn oo cashuurtaan diyaar loo noqon, wax soconaya ma jiraan. Ciidankaa lala shaqeeyo, ololahaasaa bilaabmaya. Dhammaan ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer joogana waxaan ku wargelinaynaa inay garab taag sameeyaan oo ciidankaa lala shaqeeyo.
Gaadiidka iyo taraafiga wargaaraa ka dhexeeya. Waxa laga hadlayo ee halkan cashuurta laga hadlayo, 95% ciidanka nabadgelyada waddooyinka ay waajib ku tahay inuu gaariga qabto oo dhigo, baarkin gareeyo haddii sharcigiisa wax ka siiyihiin. Waa shaqada loo qorto. 114 qodob buu ku shaqeeyaa. Gaadiidkay ka hadlayaan iyo shuruucdiisa. Hore halkanaynu maalin dhowto ku kulannay, hawlo ganaax iyo bugaag baynu daahfuray, way socotay. Maantana waa kama dambaystii sidaa la sheegay. Gaadhi kasta oon cashuur lahayn magaaladeennan 4000 waxbaa dheer gaadiidka bajaajkee jooga. Waxaa jirta waa ii diiwaan gashayin halkii gaadhee soo galaa magaalada buug halkanuu iigu yaallaa. Waa gaadiidka xagga cashuuraha ugu liita weeye. Macnaha waxaad mooddaa inaynu u isticmaalnay wixii inaanay gaadiidka ka mid ahayn. Gaadiidkay ka mid yihin waa gaadhi.
Wuxuu la mid yahay gaadhigaa kale ee waddada maraya. Wax allaala wixii ka dhiman waa lagula xisaabtamaya.
Cashuurta ninkii bixin waayena dee gaadhigun baynu dhiganaynaa, kii gaadhilana gaadhigaynu dhigaynaa, kii kala wareejin laga rabana dee waynu dhigaynaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idinkula shaqayno gobol ahaan, hadday tahay ta dowladda hoose, hadday tahay ta maaliyadda. Cashuurta la bixiyo, cashuurta ha la bixiyo. Waa arkaysaan halkaas sidaa taliyuu inoo sheegayay, gaadhigaas hadduu wax soo galo dee ninkii ku qornaa ayuunbaa lasoo xidhaya. Haddadan bay yaallaan qaar haddadan. Weliba anuu qolo gaara baan u sii digaya, nimanka notaayooyinka haysta. Nimanka notaayooyinka haysta horena shir baanu ula galay. Waa halkuu ka soo bilaabmo kala iibsigu ka soo bilaabmo notaayooyinka. Digniintii ugu dambeysay baan maanta anuu bixinaya. Waxa weeyaan cidina waxba ma iibsato haddaanay nootaayo kala qoran, laakiin taasi sharci maaha haddii aan cashuurtii la bixin, haddaan gaadhigii la kala wareejin, haddaan mulkiyaddii guriga la kala wareejin, oo intaba ay cashuuri ku waajibayso, iibkaasi ansax maaha. Waxaan dadweynaha u sheegayaa notaayooyinkay tegayaan ee ay wax ku kala iibsanayaan inaanay warqaddaasi sharci u noqon doonin. Buuggii gaadhiga iyo mulkiyaddiisii ha la wareejiyo. Dhulka la kala iibsado laftigiisa cashuurtii ku waajibtay ha la kala wareejiyo. Waxaan baaqi u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad, halkuu iibku ka bilaabmaa waa notaayooyinkee. Horena ballan baynu u lahayn, laba nootaayo hore liisankii baa laga qaaday. Intii shirkeenna ay gaadhayso inta u dhaxaysa wixii aanu ku aragnana waanu ka qaadaynaa liisanka. Ninkii ashtakoon lahaye, ninkii qaylin lahaaba,